Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin asxaabta meel kasta adduunka aa ka joogtiin. Ahlan wasahlan, kusoo dhawaada Faiza's World. Meel kastoo aad joogtiin waxaa rajeynaya dhammaantiin aa ku wada nabad qabtiin. Soo dhawaada axbaabi. Waxaa noo socda tartankii timaha. Galabta waxaa meesha noogu hayaa alaab cajiib ah oo saxri ah. Alaab waxa waaye timaha aada ugu fiican oo timaha si degdeg u bixinaysa. Timahaaga haddii ay yihiin timaha aan bixin, alaab oo waxa waaye oo timaha si fiican uga shaqeynaysa oo xididada dhiigga socodsiinaysa oo yacni tinta meesha ay kasoo baxayaan si fiican uga shaqeynaysa oo ku sababaysa tintaada inay degdeg ay kuugu baxdo. Maasha Allah tabaarakallah. Yacni tinta waxay siinaysaa, way dheereynaysaa, si degdeg ay ku dheereynaysaa, way badinaysaa. Go-itaanka waa u fiican tahay, go-itaanka waa kaa istaajinay, agoolkay u fiican tahay. Yacni wax lasoo koobi kara ma aha asxaabta alaabtanitood faa'iidadeeda ay timaha u leedahay. Maasha Allah tabaarakallah. Marka soo dhawaada idin leeyahay asxaabteeda qaaliga ee ka faa'iidaysta insha Allah. Marka hore haddii aan uga cusub tahay, fadlan channelka subscribe ka taabo, beelkana on ka dhigo si videoyaasha cusub oon soo gelina u aragtid insha Allah. Videogana like iyo share dhaha, asxaabtiina la wadaaga. Aad iyo aadaan ugu mahadsantihiin. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Waatana asxaabta saddexdan shay waaye. Saddexdan shay baa waxaa u baahanahay. Waxaa ka sameynaya mask oo timaha la marinayo oo lagu masaajeynayo. Saddexdan shay waxaa waaye saddex shay oo kala dardaran oo timaha faa'iido badan u leh. Waxaa waaye basal, sanjabiil iyo dacaar. Saddexdaas waaye waxaa u baahanahay oo maaska aan ka sameynayo. Saddexdoodana waxaa waaye saddex shay oo kala dardaran oo timahana si dhaqsi ah ku bixinayaan, maasha Allah. Marka hore dacaarta fiiqaya. Waxa waaye dacaarta asxaabta waa soo dhaqay, dheecaanka jaalaha ilaa uu ka dhamaanayo waa sugay. Markii uu si fiican ooga dhamaaday kadibna waa soo dhaqay, waa soo nadiifiyey. Dheecaankaasitood waxaa waaye marna bunyo ku imaanaya, marna jaallo waaye. Marka waxaa fiican in laga nadiifiyo kabacdina la isticmaalo insha Allah. Marka hore waa fiiqaya, kabacdina waxaan ka isticmaalaya dhexda inta ku jirto. Waa kaasaa intaas gudaha ku jirtaa ka rabaa, intaasaa ka isticmaalaya. Si fiicana uga hoolaya waxa gudaha ku jiro dhan ka dhamaynaya. Kabacdina waxa qobka oo kore waa iska tuuraya insha Allah. Dacaarta asxaabta waxa waaye timaha way dheeraysaa, way bixisaa tinta. Waxay kale sameynaysaa dacaarta timaha way badisaa, maasha Allah. Timaha si fiicanay u badisaa, nafaqana way siisaa. Sanjabiilkana waa kana, wax yaran ka isticmaalaya, wax badan maka isticmaalaya, yacni gabal yar len ka isticmaalaya. Marka sanjabiilka waa hoolaya. Sanjabiisha waxa waaye asxaabta min nooca oo timaha dheereeya waaye, maasha Allah. Tinta way dheereysaa, go-itaankay ka ilaalisaa, waxay u fiican tahay agoolka, timaha qalalanay u fiican tahay, tinta waa qoynaysaa. Waxay kale kusii fiican tahay maasha Allah xididada dhiiggay socodsiinaysaa. Waxa waaye xididada dhiigga haddii madaxa ay socdaanna waxa waaye si fiican u socdaan, tinta way bixaysaa, way dheeraanaysaa, maasha Allah. Waa iyadana sanjabiisha timaha aaday u bixisaa. Basashana waa tanaa, iyadana jabkaasaan ka isticmaalayaa. Basashana waa hoolaya asxaabta. Waxa waaye haddii makiina aa rabtid waa u isticmaali kartaa, makiina u isticmaalaysaa. Haddii kale makiina aan rabinne, haddii makiina u isticmaalayninna waxaa sameynaysaa waa hooleysaa, si fiican u hooley, kadibna biyaha kasoo baxsanaysaa, biyahaasaa isticmaalaysaa insha Allah. Basasha iyadana waxa waaye asxaabta timaha waa dheereynaysaa, macruuf waaye basasha. Iyadana go-itaanka timahay u fiican tahay, go-itaankay ka istaajisaa tinta. Waxaa waaye meesha ay kasoo baxaysa ay quwa siisaa, ay ku xoojinaysaa. Xididada dhiiggana waa socodsiinaya iyadana, maasha Allah. Waa kana haddana markaa isku geeyay saddexdooda saanay kusoo baxeen. Haddana waa shiidayaa, si fiicana u shiidayaa. Marka si fiican ay u shiidmaan kadib markaasaan isticmaalaynaa, biyaha ka baxsanaynaa insha Allah. Waxawaaye alaabtan asxaabta alaab meel la dhigaayo ma ahan oo yacni oo talaajo la gelinaayo, hal mar lee la sameynaya, halkaas maraa la isticmaalaya insha Allah. Haddana waa miiraya asxaabta. Waxa waaye in si fiicana usoo shiiday, laakiinse waxaa la rabaa in la miiro, laazim in la miiro waaye. Waxaan ka isticmaalaynaa biyaha, biyaha beslan ka isticmaalaynaa. Marka si fiicana u miiraya.
Maasha Allah asxaabta, saddexdooda haddii laysku darsado oo maaska looga dhigto timaha, kaal iska arag, timaha waxay noqonayaan timo dheerdheer, yacni si degdeg ay timaha u baxayaan. Waxay noqonayaan timo dheerdheer oo badan oo caafimaad leh. Go-itaanka haddii timaha ay kaa go-ayaan, tintii way ku istaagaysaa. Haddii agool aa la heeday, agoolka iyo cuncunka iyo waxaas oo dhan ay u fiican tahay. Waxa waaye saddex shay oo kala daran oo maasha Allah timaha mufiid u ah oo faa'iido badan u leh, oo haddana iska basiid ah oo meel kasta taalo oo meel kasta laga helaayo, madbaqeena noo taalo, suuqyada iska caadiga ee laga helaayo. Timahana haddii si toos loogu isticmaalo oo yacni joogto laga dhigtana, timahaaga waxa waaye si degdeg, akiid si degdeg waa u baxayaan, way dheeraanayaan maasha Allah. Isticmaalkeedana waxa waaye isbuucii hal mar aa isticmaalaysaa, isbuucii hal mar aa kugu filan. Sida loo isticmaalayan waxa waaye asxaabta, waxaa jira caag oo loo isticmaalo oo lagu shubto, laakiin caagaas ani hadda labaan ka qabay, labadaba saliida iigu jirto. Marka adi haddii aa haysid caagaga lagu shubto oo yacni madaxa looga isticmaalo, waa kana intaan soo saaraya anoo isticmaalaya video waxaa jira hadda kor aan soo geliyey. Waa kana caaga, saana u isticmaalaysaa, madaxa si toos ma ku dhibaysa. Markaas madaxa si toosa ugu shubanee, kabacdina waa ku masaajeynee, madax dhanaa wada gaarsiinee. Markaa madaxa wada gaarsiisid kabacdina waxaa sameynaya waa ku masaajeynee. Masaajka lama rabo gacanta in lagu xoojiyo. Haddii yacni si qalad loo sameeyo masaajka, iyadana waxaa dhici karta inay tintii markana ay ku sababto inay kaaga go'do. Laakiin masaajka waxaa la rabaa si khafiif ah in loogu masaajeeyo. Waxaa la rabaa cijida inaad gaarsiin madaxa oo faraha aa ku masaajeysid, farta inaad ku masaajeysid, si khafiif inaad ugu masaajeysid, si markana oo maqaarka gudaha ay u galaan, maxaa la dhahay, maaskada ay u gasho. Marka markii aad ku masaajeysid oo si khafiif ah ugu masaajeysid, yacni madaxa hoosaa marka hore u isticmaalaysaa, aa ku shubaysaa, waa ku masaajeyne, tintana waa marinaysaa. Kadibna waxaa sameynaya waa xiraysaa, baca ku xiraysaa, waxaa ku haynaya marka hal saaca ku haynay. Hal saac kadib waa iska dhaqay. Markaa iska dhaqaysidna waxaa sameynaysaa marka hore maaskada si fiican iskaga dhaqay, biya ku dhaqay marka hore. Markaa maaskada biyaha si fiican aa uga nadiifisid kadib markaas waxaa isticmaalaysaa shaambo. Shaambadana marka badinaysid, shaambo yar oo khafiif aa u isticmaalaysaa. Ama haddii shaambo ay kuu sameysan tahay oo nafaqa ay kuu leedahay shaambo, sida shaambooyinka hore aan soo sameeyey, caadi shaambada saarabtaa u isticmaali kartaa. Kadibna waa arkaysaa insha Allah, haddii aad toos u wadid tintaada, marba marka dambeysa waxaa helaysaa tin caafimaad leh oo quwad leh oo dheerdheer oo badan oo kaal iska arag eh maasha Allah. Haddana waxaa waaye si degdegay kuugu baxaysaa, yacni waqti maba kuu qaadanaysa, bil gudaheed waxaa arkaysaa tintaada oo isbedeshay oo hoos u degatay oo kuu dheeraatay. Marka asxaabta waxaan leeyahay ka faa'iidaysta, soo tijaabiya, waxaa ku aragtiin commentiga noogu soo qora. Aad iyo aad aan kaga mahadcelinaya daawashadiina quruxda badan. Videoga like iyo share dhaha, asxaabtiina la wadaaga. In like-taa ka tegin insha Allah, like-taa hilmaamina insha Allah. Waxaa noo balan ee videoga dambe, waxaan idinkaga tegayaa khayr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.